Ururada jira maanta nin walbaba waxaad arkaysiin oo magaca diineed wato, masaajidaa la fadhiyaa, dadkii tafsiira loo akhrini, xadiida loo akhrin. Gruub marka waxaa jira shiikha intuu akhrinayo dadka ka ugaarsado oo xisbiga kusoo daro, beeca iyo ka qaato oo halkaa la aado. Tandiim siri ahay leeyihiin oo u qarsoon oysan dadka kale ogeyn. Yani waxay gabaad ka dhiganayaan oo astur ka dhiganayaan oo madallo ka dhiganayaan, dallad ka dhiganayaan, dacwo inay wadaan, dadka inay hanuuninayaan, khayrka ay sheegayaan ayay ka wataan. Laakiin xisbiga hoosuu ku jira, shaqo badan wadaan. Waxaa kaloo xisbi la dhihi karin qola hadday isku waafaqdo yidhahdaan masaajid aan dhisanno oo koox isku tagtaa, ma xisbi baan dhahayna? Lama oranayo, waa xisbi lama dhahayo. Qola hadday yidhahdaan aan jaamacad dhisno ama madrase aan dhisanno oo koox isku tagto madaaris dhisaan, wax kale uga sokeeyana aynan jirin, xisbi laguma magacaabayo. Haddii la nidaamayo muxaadaraadka masaajidda ka baxayo iyo meelaha lagu qabanayo, laguma magacaabayo. Waxyaalahaasoo idil xisbi laguma magacaabo. Marka xisbiga waxa la yidhaahdo inaan ka hadalno sharcan, maxaa xisbi loo yaqaana? Meesha maxalu nisaaca lehna waa xagga sharciga. Waa luqadda xisbi la yidhaahdo. Xisbi waxaa la yidhaahdaa cid alle cidda isku tagta. Marka ilaa luqa iyo sharci baa jira, soo maha? Shayga marka la tacriifinayo, la qeexayahay, luqatan maxaa loo yaqaanaa, curfan ama maxaa loo yaqaanaa sharcan? Sharcan maxaa loo yaqaana? Waa in la kala saaro wey. Luqada cid alle ciddii kulanto ya oo iswaafaqdo waa la dhihi, laakiin kaa ma aha maxalu nisaaca ma aha. Waxaa la rabaa taxriir maxalu lkhilaaf aa la rabaa. Waxaa la rabaa maxalu nisaaca, meesha dooda ka taagan tahay xisbiga, in iyada la taxriiriyo oo la gala baa la rabaa oo laga hadlaa la doonaya. Xisbigu muxuu yahay? Haddaad tidhahdo luqada tii ahayd aad dadka ku itlaaqdo, waxaa ku qabsanayo lafdiga bidca la yidhaahdo. Bidcadu waxay leedahay luqa isilaaxay leedahay, soo ma? Luqa iyo sharciya leedahay. Bidca waxaa la yidhahda wax alla wixii cusub oo idil, soo maha? Bidcada marka la yidhaahdo, markii la yidhahdo tacriifteeda xagga luqawiga, waa kullu muxdatha, wax kasta oo lasoo darasiiyo la keenay bidca la yidhahda. Bidca haddii la yidhaahdo waa wax cusub oo aan jiri jirin. Diyaaradaha, maraakiibta, wax alla waxa la yaqaano o dhan, telefonka laiskula hadlay, mobaylada haysano, waxaasoo dhan baa soo gelaya haddii luqa la yidhaahdo. Marka shiikhu bidcadii luqada ahayd buu asal ahaan u qaatay. Marka bidcada xagga sharciga waa taa weeye. Iskuma hadda iskuma eka bidca oo luqada iyo bidcadii sharciga waa noo kala baxsan yihiin, soo maaha? Bidcadaa miyaa dad ku haysanaa? Ma baabuur miyaa dad ku haysanaa iyo saacado la sameeyey miyaa dad ku haysanaa? Ma diinba? Maya. Waxaan isku haysanaa bidcada marka la leeyahay waa waxaan diinka ka mid ahayn oo lagu soo daray. Idan xagga sharciga xisbiga marka la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa culummada ay ku qeexaan, wuxuu yeeshaa horta luqana wuu leeyahay, sharcina waa leeyahay, curfigana waxbaa loo yaqaanaa. Kan marka annaga aan isku haysanay oo in badan aan ka wada hadli jirnay, dooduhu ayna dhex mari jireen, xisbigu waa bannaan yahay iyo ma bannaanada ay dhex taagnayd, ma aha afar ninoo inta isku timid wax isla garatay, business dad ku wada jiro maaragtay, ama dukaan wada furtay ama shaqo wada qabsadee. Waa bidcadii xagga diinka ayaan u jeednaa weeyaan. Maxalulkhilaafkaa la rabaa inaan kor istaagno. Shiikhu aad wuxuu u ictimaaday hadalka Ibn Cuthaymiin raxmatullaahi calayhi. Ibn Cuthaymiin xisbiga uu kaga warramayay markuu xadiidkii Cirbaad ibn Saariya uu sharxayey fii xadiidkii xadiid alarbiciinkii sharxiisa, wuxuu ku bilaabayba, hadduu shiikhu halkaa ku istaagi laha waxbay ahaan lahayd, shiikhaa wuxuu ku bilaabay annahu idaa kahurat alaxzaabu fi lumma falaa tantami ilaa xisbin. Soo hadal cad maaha? Aalibulcilmiguu la hadlay, ardayguu la hadlay iyo qofka muslimka ah. Haddaad muslimiinta ay ku bataan axzaab fara badan aad aragto, hal xisbi yani ha ka mid noqonin, intimaa ha u samaynin, ha raacin, ka joog weeyaan. Marka daliisha uu shiikhu u soo qaatay salafiyiinta ayaa waxay yihiin xisbi ah. Sheekh Ibnu Cuthaymiinana yidhi hadalkaas waxa weeye waa hadal in la isqabadsiiyo u baahan, in la isqabadsiiyo u baahan weeyaan. Shiikhu isu keenna waafaji. Shiikhu hadalkaasuu ku bilaabay, waana arki doonaa amil hadalladiisa dambe oo noo imaan doonana waynu ka hadli doonaa insha Allahu tacala iyo fataawidiisa, inaanan dadka isku yimaado oo sunno iskugu yimid inaysan noqonaynin xisbi, inaysan noqonayn oo xisbigii madmuumka ahaa aynan soo gelaynin. Falaa tantami ilaa xisbin, halkaasuu shiikhu taagan yahay, xisbi ha ka mid noqonin. Marka qolada uu salafiyada shiikhu ku sheegay, marka uu leeyahay ikhwaanuu sheegay, tabliiquu sheegay, qolo salafiyiinuu sheegay, salafiyiinta magaca uu sheegay wuxuu la aaday wadaadadan xisbiyada ka digo.
Ayuu la aaday, laakiin wuxuu yani iska tajaahul ku sameeyey salafiyiintu xisbi ma sheegtaanba, xisbi salafi la yidhaahdaa ma sheegtaan. Waxa sheegto waa ictisaamkaoo kale, salafiyiinaan ha yidhaahdaan, maca kownihim ay xisbi yihiin. Qolyaha kaleo carabta ah ee maaragtay ay cilaaqada leeyihiin, sida dadka loo bixiyey loo yaqaano asuruuriya, yacni dadkaas iyo wax lamid ah ayuu shiikhu ka digaya oo leeyahay salafinana sheeganayo, tandiim iyo ururna isku sameeyey. Dadkaas waay dadka uu shiikhu uu ka digayo weeyaan. Marka shiikhu wuxuu la aaday dadkaa kale ee xisbiga ka digaayay inay yihiin. Idan tacriifta xagga sharciga maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhaahdaa markaan ay culummada yani ay ka hadlaan ama qeybta luqada markii la yidhahda ha la qeexo xisbi, waxaa la yidhahdaa waa cibaaratun can taxayuzi طaa'ifatin duuna jamaacati almuslimiin wa sawaadihim bitandiimaatin siriyatin wa ahdaafin khafiya taxta sataari adacwati walirshaad. Waxaa la yidhaahdaa waa wax ku tusayo taxayus, gooni noqosho, koox ay gooni noqotayo ka gooni noqotay jamaacat lmuslimiin. Intaynan jamacat lmuslimiina maalayna soo ma koox annaga naga mid ahoo baxday oo gooni noqotay ayaa la yidhaahdaa, oo ka gooni noqotay jamaacat lmuslimiin iyo sawaadkii acdamka ahaa, yacni maaragtay muslimiinta wadajirkoodii ka gooni noqotay, samaystayna bitandiimaatin siriya, nidaam sir ahna samaystay, nidaam sir ah, tandiim sir ah. Waataan kelimadeedii hore aan ku daray, shiikhuna ou diidanaa ou lahaa yacni maaragtay shardi uma aha xisbiga waxaa la yidhaahdo inuu madax yeesho, inuu saan yahay, hala keeno uu leeyahay. Bitandiimaatin siriya weliba ay leeyihiin wa ahdaafin khafiya, hadaf qarsoon ay leeyihiin. Ururada jira maanta nin walbaba waxaad arkaysiin oo magaca diineed wato, masaajiddaa la fadhiyaa, dadkii tafsiira loo akhrini, xadiida loo akhrin, gruub marka waxaa jira shiikha intuu akhrinayo dadka ka ugaarsado oo xisbiga ku soo daro, beeca iyo ka qaato oo halkaa la aado. Tandiim siri ahay leeyihiin oo u qarsoon oysan dadka kale ogeyn, bitandiimaatin siriya, ahdaaf khafiyana waa leeyihiinoo hadaf ay rabaan inay ku gaaraan, kursi iyo saldo iyo xukun iyo waxay doonaan, wasiiladay doonaan ku gaaraani na way leeyihiin. Laakiin maxay wataan? Waa taxta sataari dacwati walirshaad, yacni waxay gabaad ka dhiganayaan oo astur ka dhiganayaan oo madallo ka dhiganayaan, dallad ka dhiganayaan dacwo inay wadaan, dadka inay hanuuninayaan, khayrka ay sheegayaan ayay ka wataan. Laakiin xisbiga hoosuu ku jira, shaqo badan wadaan. Tacriif waa tacriiftaas weeye. Waxaa kaloo la yidhaahdaa, lagu tacriifiyaa, waa majmuuca min almuwaatiniin yuuminuuna biahdaafin siyaasiya wa ideolojiyatin mushtaraka wayunadimuuna anfusahum bihadafi dukhuuli الsalطة wa taxqiiqi barnaamijihim. Tacriiftan dambe waxaa iskale nin xarakaadka ragga ugu waaweyn ka mid ah oo maanta joogay, yani hadda inuu nool yahaan rajaynaya, dhulka ee Maraykanka ku nool, kaatibna ah, nin doctora ahaa oo la yidhahdo Doctor Salax Saawi oo Masri ah ayaa tacriifta iska leh. Kitaabkiisa la yidhaha Altacadudiya Siyaasiya fi Dowla Alislaamiya ayuuna hadalkaa ku qoraya in yani magacaasuu leeyahay, Atacadudiya Siyaasiya fi Dowla Alislaamiya la yidhahda ayuu ku leeyahay. Muxuu yidhi? Xisbi waxaa la yidhaahdaa waa majmuuca, koox isku tagtay, min almuwaatiniin, dadka meesha isla deganoo maaragtay ah bulshadaa wada degana, muwaatiniinta ah, wadaniyiinta ah, oo rumaysan, yu'minuuna biahdaafin siyaasiya, waxay rumaysan yihiin hadaf siyaasiya bay rumaysan yihiin, wa ideolojiyatin mushtaraka, yacni mabda isku xiro iyo ideolojiye ay leeyihiin oo ay wadaagaan bay leeyihiin. Markaasay naftooda tandiiminayaan, yunadimuuna anfusahum, naftoodii bay urur u samaysanayaan, tandiim u samaysanayaan iyo maaragtay ciidan iyo wax walba u diyaarsanayaan, bihadafi dukhuuli salta, bihadafi dukhuuli salta, madaxtinimada say ku gaari lahaayeen hadafkeeda ayay leeyihiin, iyo wa taxqiiqi barnaamijihim, barnaamijkay dejisteen iyo ideolojiyadoodii iyo inay hirgeliyaan, ay xaqiijiyaan darteed bay u sameeyaan. Marka wadaadkaas wuu ku soo qoray kitaabkaas, Doctor Salax Saawi. Waxaa kaloo maaragtay mawsuuca siyaasiyana sidaasay ku tacriifinaysaa uu leeyahay Alkayaali ninka la yidhaahdo, mujalladkiisa labaad, safxada 310.
Ayuu ku sheegayaa. Waxaa kaloo yani tacriiftaa sheegayo waa Mucjam Almustalaxaat Albarlamaaniya Wadiblomaasiya, oo nin la yidhaahdo yani Basaam Cabdiraxmaan la yidhaahdo ou qoray, ou leeyahay. Waxaasoo dhan tacriifaadka halkaasaa laga heli karaa ay ku tilmaamayaan in ururada maanta la isku haystaahi inaynan ahayn koox yaroo isku tagtayo ama dad diin isla fahmay oo meel walba kala jooga inaysan ahayne, urur nidaamsan oo tandiim ah oo hadaf leh oo maaragtay dumuuc siyaasadeed leh inuu yahay ayay kutub caddaynayaan. Waxaad ka heli kartaanna isagoo nuquusha idin soo uruurinayo kitaabka la yidhaha Atibyaan fii Xukmi Altaxasubi Waalbaycati fi Lislaam, oo Doctor Axmed Sheekh la yidhahdo Soomaaliyana uu qoray ayaa maarata baad ka heli kartaan weeyaan. Waxaa kaloo jiro sidoo kale waxyaalaha oo xisbiga xisbi looga dhigayo waa markii yani markii tacriifaadka la samaynayo waxaa ka mid ah oo sharciga haddana lagu qeexayoo kale altaa'ifa alatii tajtamicu calaa amrin tatamayazu bihi fi ddiini, shay qolo ku kulantay amar ay oo diin ah ay kaga soocmayaan dadka kale ay kaga soocan yihiin. Arrintana maxay tahay? Wainamaa waxau leey wahada inamaa yakunu bimukhaalafatiha ligayriha fi lusuul laa fi lfuruuc. Daa'ifadaasna ay dadkii muslimiinta ahay asal ku khilaafto, asal lagu khilaafo, asal baa lagu khilaafo oo diinkii ka mid a. Hadda laba asalaan soo sheegnay, soo maha? Shay macsuum ahaa oo dimaa'dii muslimiintu asala qolo ku khilaaftay oo bannaysatay dhiiggii muslimka, iyo wadajirkii jamaacatulmuslimiin wadajirkoodii oo asal min usuuli ahli sunna waljamaaca ahaa qolo tiri maya, waa la jejebin karaayo, ururo badan baa laga samayn karaa. Labadaasi u kala baxan. Marka masaladaas waxa weeye waa firaq, firaqana shareecadeenna way naga reebtay, waana arki doonaa nusuusta tilmaamayso. Alimaam Shaatibi, Abu Isxaaq Ibraahim Ashaatibi raximah llah, kitaabkiisa Ictisaam mujalladka labaad 200 iyo muxuu ahaa ilaa 201 safxada ah markuu ka warramayo wuxuu leeyahay: wadalika ana hadihi alfiraqa inama tasiiru firaqan bikhilaafiha lilfirqati annaajiya fi macna kuliyin fi addiini waqaacidatin min qawaacid alshariica la fi juz'iyin min aljuz'iyaat, id iljuz'iyu walfarcu ashaadu laa yansha'u canhu mukhaalafatu yaqacu bisababiha atafaruqu shiican, wainama yansha'u atafaruq cinda wuquuci almukhaalafati fi lumuuri alkuliya. Hadalkaas waa hadal dheer buu leeyahay. Wuxuu leeyahay firqooyinka marka la leeyahay firaqay noqdeen, koox bay noqdeen marka la leeyahay, waxay ku noqdeen khilaafka ay firqa naajiya khilaafaan. Ile firqo way jirtaa, soo maha? Xisbi waa jiraa, daa'ifa waa jirtaa, waxaasoo dhan waad ogtihi, nusuusta noo sugtay. Daa'ifa almansuura la yidhahda, alfirqa annaajiya jirto, yacni maarata Xisbullah baa jiro, lama diido, intaasoo dhan waa jirayaan, waa jirayaan. Laakiin firqa naajiya qolada khilaaftay, khilaafidda ay khilaafaan bay firqu daalla ku noqonayaan. Maxayna ku khilaafaan? Waxay ku khilaafaan fii macnan kuliyin fi ddiin wa qaacidatin min qawaacid ashariica. Macno kulli ah, kulli iyo juzi baa la yidhahdaa, wax guud iyo wax juzi ahoo furuuc ah, labadaasaa loo kala qaada. Kulli qofka hadduu ku khilaafo waxaa weeye firaq daalla buu ka mid noqonaya. Kulligu waa maxay? Dimaada muslimiinta inay macsuum tahay waa shay kulliya wey. Jamaacatu lmuslimiin iyo in la ilaaliyo waa shay kulli ah wey. Haddii aad ku khilaafto firaqaasaad soo geli, waad soo gelaysaa weya. Maxaa yeelay waxyaalaha farciyaadka ah wuxuu leeyahay kama dhasho mukhaalafa, kama timaado sababkeedu khilaaf kama yimaado. Laakiin shayga kulliga ah markii mukhaalafo la sameeyaa, wuxuu kulliga wuxuu kulminaya juziyaad badan buu kulminaya, aada u tiro badan. Sidaa darteed haddii uu khilaafo oo kulligaas uu khilaafaa, firqadaas oo firaqu daalla ayuu qofku ka mid noqonaya. Idan hadda laba asal oo kulli ah inay walaalaha khilaafeen ayaa noocad wey. Falidaalika waxaa la yidhaahdaa yacni laguma magacaabo xisbi, laguma magacaabo madaahibta fiqhiga ah, madhabka fiqhiga ah. Maxaa yeele khilaafkooda waa furuuc, soo ma? Weyseqaadka ninba si wax u arkaa, faraca la isku khilaafa, salaadii waxyaala waaye.
Marka asal iskuma khilaafaan furuucda, waa wixii ijtihaad ka furan yahan ujeedaa. Weyseqaadka nabigeenna ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, salaada isaga ka sugnaatay. Waxaa weeye madaahibta fiqhiga waxyaalaha furuucda dhexdooda ay isku khilaafaan oo ijtihaadka uu ka furan yahay oo qofka uu ka ijtihaadi karaahi, xisbi laguma magacaabo, lama dhihi karo. Waxaa kaloo xisbi la dhihi karin qola hadday isku waafaqdo yidhahdana masaajid aan dhisanno oo koox isku tagtaa, ma xisbi baan dhahaynaa? Lama oranayo, waa xisbi lama dhahayo. Qola hadday yidhaahdaan aan jaamacad dhisno ama madraso aan dhisanno oo koox isku tagto madaaris dhisaan, wax kaloo uga sokeeyana aynan jirin, xisbi laguma magacaabayo. Haddii la nidaamayo muxaadaraadka masaajidda ka baxaayo iyo meelaha lagu qabanayo, laguma magacaabayo. Waxyaalahaasoo idil xisbi laguma magacaabo. Waxa weeye keliya waa in qofka uu ku khilaafaa altaa'ifa almansuura, alfirqa annaajiya, shay kulli ah oo kuliyaadka islaamiga ka mid ah ama qaacida min qawaacid sharci ka mid ah wuxuu ku khilaafaa la yidhaahdaa, ayuu qofka ku noqonayaa firq oo ku noqonaya.